Yaan la dhihin dadka inta warqad loo soo qoro 4 sac ku guura, 3 beri ku guura, 20 cisho ku guura. Soomaaliya dhulkeedii oo dhanaa maqan. In markaa waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ay isugu soo aruurtay dhulka ay degan yihiin dadkan dega koonfurta. Keliya waxaan rabaa inaan idhahdaa dadkan waa dadkii dowladdu ay mas-uulka ka ahayd. Dowladda markii la yidhaah, dowladdu waa dadweynaha waay, madaxduna waa shaqaale, dadka dadweynehay u shaqeydaa. Marka keliya waxaan leeyahay madaxdu dadka ay u shaqeydo, ay shaqaalaha u tahay, ha fiirido, ha ixtiraamto, xaqooda ha siido. Dhulkii dowladdana waa la wada degan yahay. Soomaaliya dhulkeedii oo dhanaa maqan. In markaa waxaad moodaa dowladda Soomaaliya ay isugu soo aruurtay dhulka ay degan yihiin dadkan dega koonfurta ama aan maaragtay Xamar iyo soonahan iyo dadka dega inay isugu soo aruurtay oo ayaga keliya hantidii dowladda ay haayaan. Hantidii dowladdu dalka o dhan ay ku firiirsanayd, dalka o dhan ay taallaa, hadday maxkamada tahay, hadday dhul ciidan tahay, hadday wasaarada tahay, hadday wakaalada tahay, dalka o dhan bay ku firiirsan tahay. Marka maadaama aan dalkii oo dhan laga soo qaadi karin, in inta degan gobolka Banaadir maaragtay keligood la target gareeyo oo dowladnimada iyaga lagu fuliyo cadaalad maaha. Dowladdu waa ognahay, waa tabaryar tahay, meelwa ma gaarto, laakiin dee inta ay gaarto ha u dhimrido oo ha u naxariisato oo dadka ayadaa mas-uulka ah. Yaan la dhihin dadka inta warqad loo soo qoro 4 sac ku guura, 3 beri ku guura, 20 cisho ku guura. Waxaad moodaa dadka warqadaha soo qoraayo inay maaragtay ay keli ah dhan u fekereen. Waa run dee xeryaha ciidamadu u baahan yihiin, waa boliiska dhulkii waa u baahan yahay, laakiin waxaa ka horeyda dadkaa ka horeeya. Boliiskii waa u shaqeeyaa, ciidamadii way u shaqeeyaan, madaxweynihii way u shaqeeyaa, dowladdu way u shaqeydaa, dadweynay u shaqeydaa. Waxaa marka cid walba ka horeeya oo ka xaqle dadweynaha. Dad meeshan haddii loo baahday oo loo baahan yahay, dadka waa in meel la geeyo waayo. Dadku jawaano maaha la tuuriyeen maayo, qashin maaha la daadin maayo, xuquuqay leeyihiin, dowladdaa dowladu ah. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas hoos u fiirido, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo maqlay, hadda maqlay markaan soo galay, in aada loo dhalaceynayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta maaragtay darajada koowaad. Runtii ma qabo anugu saas, warkaas ma qabo. Ninku asagaa wax qirtay, wixii uu qirtaana lagu xukumay. Qofka afkiisa wax ka qirta, wixii uu qirtaa lagu xukumaa. Marka in maaragtay qofka arrin saas loo dhigo warkaas ma qabo. Waana waxaan isleeyahay in meeshaan la keenaa sax ma ahayn, in meel kale la geeyo, meel kale laga hadlay ahayd oo maaragtay cidda halkan lagu dhaliilaa la yidhaahdo war waxaan iyo waxaana qaldan. Marka arrintaasna ma qabo anugu in insaan loo dhigo, maadaama asagii uu qiraal yahay, uu leeyahay anaa wax dilay. Dee qofka hadda u qirtaa la xukumaa, asagii u qirtaa la xukumay. Marka ayadana saas in loo dhigo ma qabo. Wixii dooda oo ka jira in si hoose loo hadlo, in loo tago maxkamadda, in wixii cilladoo jira lagu xalliyo, iyadana saasaan ka qabaa. Waa mahadsantiin. Assalaamu.